Duhur wanaagsan, halkani waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka duhur aan idin hayno kuwooda ugu dooroonna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo u ambabaxay maanta dalka Kenya.
Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal khasaare dhaliyey uu maanta ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika.
Markab laga leeyahay dalka China oo ku degay xeebaha bari ee Soomaaliya.
Siciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horeysay ka hadlay shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland.
Maamulka Puntlandna waxa uu $1 milyan ugu deeqay dadka abaaraha ay saameeyeen oo ku nool deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynaha Talyaaniga oo diiday iscasilaada ra-iisul wasaaraha dalkaas.
Iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo Zimbabwe ka taageeraya sidii looga cafin lahaa 13.5 bilyan oo dollar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2022. Intii aada maqasheen waxa ay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Maanta waxaa si wada jira idinkugu waramaya Maxamed Faarax Xuseen iyo anigoo Maryam Cabdulla Xasana. Warkeena maanta Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii afraatan iyo doorashadiisa maanta ugu ambabaxay dalka Kenya. Madaxweynaha oo barqadii maanta ka duulay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa safarkiisa ku weliya xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta la yeelan doona wadahadal ku salaysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, iyada oo ay ka wada xaajoonayaan xal u helidda caqabadaha isbeddelka cimilada, abaaraha iyo dhaqaalaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Safarkan oo lagu sheegay xal u helidda caqabadaha isbeddelka ayaa lagu wadaa in madaxda ay ka wada hadlaan sidii meesha looga saari lahaa madmadowgii siyaasadeed ee ka dhex jiray labada dal tan iyo horraantii 2020-kii. Khilaafkaas ayaa sababay inuu istaago suuqii qaadka ee Kenya, iyada oo meesha ay ka baxeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay labada dal. Inkastoo Kenya dhowr jeer ay isku dayday in dib loo fasaxo ganacsigeeda qaadka ee Soomaaliya, haddana kumaysan guulaysan iskudaygaas, sida ay sheegayaan warar ay heshay idaacadda Kulmiye. Safarka Uhuru iyo Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in lagu soo hadal qaado suurtagalnimada damaca Kenya ee ah in la fasaxo qaadka ay u soo dhoofin jirtay Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xafladii calaymasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay inay furayaan xuduudaha, iyaga oo bilaabaya isku socodka iyo ganacsiga labada dal. Labada dal oo dad iyo xuduud wadaag ah ayaa xiriirkooda waxa uu maalintaasi ku sheegay Uhuru inaysan kala maarmin oo ay isku xiran yihiin amnigooda iyo kan dhaqaale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta ay u buuxsantay 60 cisho oo doorashadiisa ka soo wareegtay ayaa safarkan uu yahay kiisii afraad, waxaana horey uga sii horreeyey Imaaraadka, Turkiga iyo Eritreya, kuwaas oo madaxweynaha uu kulamo uu la qaatay madaxda dalalkaas.
Cali Cilmi Salaad, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu gaaray dalka Kenya. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda dalkaas. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta dowladda Kenya oo ay ka wada hadlaan arrimaha ku saabsan xiriirka labada dal iyo waxyaabaha siyaasadda quseeya. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxayna sheegayaan wararkaas in halkaa ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku weerareen saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ku leeyihiin gudaha degmadaas.
Goobjoogayaal la hadla warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in weerarka madaafiicda ah ay xigeen mid toos ah, walow labada dhinac aysan sheegi karin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray. Ila wareedyo soo xiganaya saraakiisha milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid, ayaa tilmaamaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay gaareen khasaare baahsan, walow warbaahinta aan loo soo bandhigin. Al-Shabaab ayaa weeraray inta badan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee degmooyinka qaar ee gobolada dalka.
Markana Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo halkaasi u joogay shaqo ganacsi. Rag hubaysan oo ka mid ah burcadda Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxa ay dileen, Allaha u naxariistee, marxuum lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Cali, kaas oo lagu dilay dukaan uu lahaa hortiisa. Dilkan oo ka dhacay xaafadda New Brighton ee magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa durba waxaa la sheegay in halkaas ay gaareen xubno ka mid ah booliiska, kuwa oo baadi goobaya dadkii ka dambeeyey dilka, walow aysan cidna u soo qaban, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli maalinnimadii shalay dalka Koonfur Afrika lagu xiray dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaas oo ay xireen booliiska dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamada ayaa la sheegay inay beegsanayeen Soomaalida iyo ajaanibta ka ganacsata gudaha Koonfur Afrika, walow ay dadka la xiray ay Soomaalidu ay ku jirto, haddana loo geysto ama loo geystay jirdil xooggan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkeena duur soo saaray ayaa ka waramaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa aan marnac lagu soo wargelin diyaaradda gargaarka siday ee Boosaaso la geeyey, islamarkaana ay waday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa madaxweyne Deni in khilaaf maamulka dhexdiisa ah ay abuurtay diyaaradda ka degtay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, maadaama ciidamo ka wada tirsan maamulkiisa ay ku dagaalameen, ha yeesheena uu dalbaday in laga fogaado wax weliba oo khilaaf abuuri kara.
Diyaaraddii timid Garowe wakhti aad u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda, oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto, waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybno. Waxaan ku yidhi arrintaas haddee dowladnimadu wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku siay ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan wax bini aadan oo ka warqabay ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyanaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmata u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxaa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama raashin loo dhiibo ama awood loo dhiibo ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalinno. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ku qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahnaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonayna. Marka dowladnimada aan samaysannay ilaalin bay nooga baahan tahay, iyo inaan maaragtay danaha aan dowladnimada macnaheeda waxa weye inaan danaheena ku qabsanno.
Ciidamada BMBF ta iyo BSCF ta ee ka wada tirsan Puntland ayaa ku dagaalamay 11-kii bishan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, kadib markii garoonka lagu xayiray diyaarad gargaar waday oo ay la socotay xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Dagaalkaas ayaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhaawacyada qaar loo soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho si loo dabiibo. Waxaana xusid mudan in wasiirada duulista iyo dekedaha ee Puntland shaqada lagu joojiyey shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Markab laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa ku degay ama ku quusay xeebaha bari ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Markab qaada xamuulka oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa ku degay badweynta Hindiya, gaar ahaan meel u dhow xeebaha bari ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay shirkadda ka shaqaysa ururinta xogta maraakiibta isaga gooshta badaha caalamka ee Fleet Moon. Markabkan uu ku gooshayey calanka waddanka Sierra Leone ayaa waxa uu ku degay xeebaha Soomaaliya, iyadoo ay saarnaayeen shaqaale gaaraya ilaa 12 ruux. Mana jirto ilaa hadda gurmad la ogyahay oo gaaray. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda faahfaahin laga helayo dhacdadan qabsatay markabka laga leeyahay Shiinaha, iyadoo sidoo kale aan waxba laga ogeyn xaaladda shaqaalaha 12-ka ah ee saaran markabka ee isugu jira kabtanka iyo howlwadeennada kale. Dhinaca kale, markab kale oo qaada shidaalka loona yaqaano Havana Beijing ayaa hakiyey safar uu kaga soo bixi lahaa waddanka Turkiga, isagoo uu ku sii jeeday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Saacadii lasoo dhaafay roob xooggan ayaa ka da'ay qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya iyo beriga dalkaba, kuwaasi oo laga yaabo inay jihada ka lumiyeen markabkan ku quusay xeebaha bari. Waxaa jira digniino ka soo baxaya hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya ammaanka xeebaha, kuwaasi oo ku aadan inay jirto khatar dhinaca cimilada, maadaama ay da'ayaan roobab xooggan.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Maamulka Puntland ayaa $1 milyan ugu deeqay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulkaas. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in $1 milyan ay ku bixinayso gurmadka abaaraha xukuumadda Puntland, xilli ay abaaro xooggan ka jiraan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka jeediyey shirka u qareemidda abaaraha Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ah shir dhaqaale loogu ururinayo abaaraha ka jira deegaanada Puntland.
Culummada oo mar walba u taagan arrimaha khatarta markay soo baxaan siday kaalintooda u qaadan lahaayeen, oo haddana aan rajaynayo inay maaragtay guddiga halka jooga ay ka mid yihiin oo ay qaybtooda qaadan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halka baaq uga diro bulshada ku dhaqan dibadda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxyaabaha si gaara qof walba reerkiisa u tarahay marka laga tago, waxaan u baahannahay inay ka qayb qaataan, oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doona, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto sanduuqaas. Dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay ayaa waxa soo socda si loo qabto sanduuqaas, dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka qayb galay shirkan ayaa bogaadiyey ballanqaadka madaxweyne Deni, waxauna sheegay in lacagtaasi ay wax badan ka tari doonto culayska abaaraha ee ka jira deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadleen in aan loo baahnayn in marnaba qalalaaso siyaasadeed la geliyo gurmadka abaaraha, isaga oo sheegay in xaaladda abaaraha wax walba laga qaban karo iskaashi markaasi dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xukuumaddii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka eedeeyey in markaasi lacag loo ballanqaaday abaaraha la waayey, taasi oo akoonka laga waayey.
Inaan bogaadiyo ballanqaadka madaxweynaha uu sameeyey ee halka milyan oo ugu deeqay dowladdiisa ay ugu deeqday gurmadka abaaraha. Waxaan rajaynayaana inuu ballanqaad dhab ah uu noqdo oo dowladdu ay akawnka ku bilowdo.
Sababtoo ah markii aan magacaabista madaxweynaha uu ii xil saaray arrintan gurmadka ah, waxaan u imid in xukuumadda hadda xilkeeda dhammaaday federaalka ah ay $1 milyan ku deeqday oona laga waayey akaunkii gurmadka abaaraha. Marka waxaan rajaynayaa midda Puntland inay ka duwanaa doonto ee lagu bilaabi doono. Saa la socotaan, abaaraha Soomaaliya waxay saameeyeen 7,700,000 oo qofood. Lambar yar maaha. Hadda Puntland waxaa la sheegay 300,000 oo qoys inay abaarta saameysay, oo ugu yaraan 1 milyan iyo ziyaado noqon kara markii averageka lixda qof lagu dhufto faamilka Soomaalida uu ka kooban yahay. Marka guud ahaan marka waxaa Puntland keliya marka milyan iyo ziyaado hadda naloo sheegay inay saameysay oon dhab ah oona sax ah. Marka guud ahaan dalka Soomaaliya marka waxaa la dhihi karaa 45% iyo 46% Soomaalida abaarta way saameysay haddeerta. Dadkeena markii 7.7 milyan oo qofood waaye, oo 5 milyan oo kamid ay u baahan tahay gurmad deg deg ah, 200 ilaa laba 300 inta udhexaysana ay macluul hadda ay yihiin, xaalkoodu xaal macluul uu yahay. Ilaa 200 oo canug yaa dhintay haddeertaan oo u dhintay macluul. Waa kuwa weliba isbitaallada la yaqaana ee waaweyn ku dhintay, kuwa duur ku dhintay hadda cid ogba weli xaalkooda ma jirto. Marka waa run, abaartan waa tii dadka simaysay. Culayska ay leedahayna waxaa keenaya in dalka oo dhan ay runtii ka dhacday. Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeyn, siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini-aadamnimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay. Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas-uuliyaddan u taagan oo in la qaybo dadkii la gaarsiiyo. Waa run, waxaan ku heshiinay madaxweynaha tuulooyinka ama degmooyinka go'doonsan oo Shabaabka ay go'doomiyeen oo lagu hareereysan yahay in la gaarsiiyo gurmadka diyaaradaha lagu gaarsiiyo, sababtoo ah deegaanadaas ma heli karaan xataa raashin gudaha laga gado ma jiro. Saas daraaddeeda diyaaradda qarash kasta ay ku kacaysa in la geeto, laakiin deegaamada la heli karo in ay dadku gudaha wax laga gado in dhaqaale ahaan la gaarsiiyo. Adduunkan hadda saasoo isku rogo, hay'adaha hadda deegaanka ka shaqeeya badankooda waxay dadka siiyaan dhaqaale ayaga wax ku iibsadaana la siiyaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka aad warkaas kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana madaxweynaha dalka Talyaaniga ayaa diiday iscasilaad uu u gudbiyey ra-iisul wasaarihii dalkaas. Madaxweynaha dalka Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa diiday iscasilaad uu usoo gudbiyey ra-iisul wasaare Mario Draghi kadib markii isbahaysigii ugu weynaa ee bahwadaagta la ahaa xisbigiisa uu ka baxay dowladdii wadaagga ahayd, arrintaas oo dhalisay in ra-iisul wasaaruhu iscasilo. Ra-iisul wasaaraha oo horey u ahaan jiray guddoomiyaha baanka dhexe ee Talyaaniga, islamarkaasna xilka ra-iisul wasaarenimo hayay tan iyo bishii Febraayo ee 2021-ka, ayaa golihiisa wasiirada u sheegay in xisbiga dowlad wadaagga uu ka dhexeeyey uu meesha ka baxay, taasna ay keentay inuu istiqaalada ama iscasilaada madaxweynuhu u geeyo. Kalsoonida codka la qaaday ayaa lafdhabar u ahaa xiisadda ka dhex abuurantay dowladdiisii, iyada oo xisbiyada dhexdooda dagaal siyaasadeed oo la xiriira doorashada la filayo inay qabsoonto sanadka soo socda uu abuurmay. Arrintan ayaa dhalisay dood badan, iyada oo dhanka kalena saameyn ku yeelatay deeqda malaayiin dollar oo dowladda Talyaaniga ay siin lahayd Midowda Yurub, hakadna uu ku yimid deeqdaas maadaama Talyaaniga uu hareeyey dhaqaale xumo aada u baahsan oo hadda lasoo darastay.
Ugu dambeyntiina, Maxamedow, Bangiga Horumarinta Afrika ee loo soo gaabiyo magaciisa AfDB ayaa ogolaaday toddobaadkan inuu ka caawiyo dalka Zimbabwe in habka looga cafinayo deynta lagu leeyahay dalkaas oo gaaraysa ilaa iyo 13.5 bilyan oo dollar, xilli uu dalkaas booqasho ku tegay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi Adesina. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sidoo kale bilaabaya inuu sii daayo lacago amaah ah oo gaaraysa ilaa iyo 1.5 bilyan oo dollar, taasoo lagu caawinayo suuqyada dhaqaale ee Afrika si loogu caawiyo ka hortaga cunno yarida soo food saartay qaaradda ee ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dalka Zimbabwe ayaa ka mid ah 38 dal oo lagu wado inay ka faa'iideystaan lacagaha uu bixinayo Bangiga Horumarinta Afrika ee ku aadan barnaamijka wax soo saarka degdega ah ee Afrika. Madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in dalka Zimbabwe inuu ka codsaday, waa madaxweynaha dalka Zimbabwe uu ka codsaday in laga taageero dalkiisa jidka deyn cafinta. Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu yidhi: Haddaba waa inaan abuurnaa rajo cusub iyo waddo cusub si berri ay u noqoto maalin ka wanaagsan shalay. Zimbabwe waxaa lagu leeyahay deymo badan oo u baahan in go'aan laga gaaro, laakiin buurta korkeeda ma kori kartid haddii aad dusha ku sidatid kiish carro ka buuxdo. Si lamida Zimbabwe ma dhaqaaqi karto ilaa deynta laga qaado ama lagu leeyahay xitaa laga kala yareeyo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Bangiga Afrika oo booqasho ku jooga dalka Zimbabwe.
Guud ahaana warkii dunida oo aad kala socoteen duhurkan Jimcada ah Radio Kulmiye waa naga intaas.